Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa xad bisha February waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: boqorka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu casuumad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa guud ahaanba dowladda Sacuudi Carabiya ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ay u casuumtay saddex sababood dartood. Waxaan eegi doonaa saddexda markaasi arrimood ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadli doono dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda markaasi in xilligan ay quus kusii dhow yihiin. Xaaladda gobolka ama guud ahaan markaasi saameynta gobolka waxaa la wareegtay Somaliland. Arrimahan cidda ka shaqeynaysa ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda u fududeynaysa Somaliland albaabadan waaweyn ee xilliga markaasi u furmaya. Waxay wararku ay tilmaamayaan in dowladda Sacuudi Carabiya ay la diyaar tahay malaayiin dollar oo ay markaasi ku maalgashato Somaliland, waxaana markaasi ay dowladda Sacuudi Carabiya maalgashan doontaa meelo kala duwan oo Somaliland ah. Waxaan eegi doonaa meelaha ay uu Sacuudigu maalgashanayo. Iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya oo ku dhawaaqday in qorshe cusub markaasi ay u heshay xabsigii Jeel Ogaadeen ee dhibaatooyinka kala duwan markaasi ay ka dhacayeen, islamarkaana xukuumadihii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Soomaalida soo maray markaasi ay dhibaatooyin markaasi ku geysteen. Walow aan eegi doono guud ahaanba taariikhaha kala duwan ee xabsigaas iyo waxaa haatan markaasi ay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalidu sheegtay in ay ka dhigi doonto xabsigaasi Jeel Ogaadeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu casuumad rasmi ah ka helay boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, waxaana guud ahaan markaasi uu madaxweynuhu booqan doonaa qasriga markaasi looga arrimiyo wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay markaasi u ballan qaaday Somaliland in ay siin doonto ama markaasi ay guud ahaanba ku maalgashan doonto lacaga malaayiin dollar ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa guud ahaanba uu helayaa fursado waaweyn oo markaasi u muuqda in xilligan albaabo waaweyn ay u furmeen xukuumadda Somaliland. Saameynta gobolka Geeska African waxaa si toosa ay u muuqataa inay la wareegtay Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta markaasi xitaa ka gaabsaday inuu soo qaado magaca Somaliland, isagoo sheegay xitaa Puntland markaasi sheegay, islamarkaana Somaliland ku tilmaamay inay yihiin gobollo waqooyi oo markaasi magacaasi oo ah magac aanan jirin xilligan, oo la ogyahay markaasi in cid walba ay magac la baxday, Puntland magac la baxday, Hirshabeelle la baxeen, Galmudug lala baxay, Koonfur Galbeed iyo markaasi xitaa maamulada Soomaaliya xitaa ay magac leeyihiin oo magacooda loogu yeedho. Waa xitaa haddii uu Somaliland u arkayo xitaa inay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, inuu magaceeda ugu yeedho ayaa habbooneyd. Waana markaasi guud ahaanba qaabka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya u dhimatay ayay sheegaysaa, oo markaasi uu muujinaya halka ay dowladda Soomaaliya xilligan taagan tahay. Ciil baa markaasi haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, meel walbana waxay u muuqataa in ay albaab walbana Somaliland taagan tahay. Ciilka ugu weyn hayana waxa uu yahay markaasi in caalamkii uu Somaliland si toosa ula macaamilayo loosoo kala dheereynayo, wadamo waaweyn oo dunidana markaasi ay xilligan Somaliland telefoonkeeda mashquul ka dhigeen. Sacuudi Carabiya haatan waa uu iskeenay, waxaana uu doonaya Somaliland inuu markaasi uu guud ahaanba xilligan kala hadlo saddex arrimood. Arrinka koowaad markaasi waa maalgashi uu doonayo inuu ku sameeyo qeybo kamid a dekedaha Somaliland. Qodobka labaadna waa dhanka markaasi dhoofka iyo wax isdhaafsiga, weliba dhinaca markaasi xoolaha oo ay doonayaan markaasi Somaliland in ay kala hadlaan. Sidoo kale waxa ay Sacuudi Carabiya markaasi ay wararku tilmaamayaan inay kala hadlaan saameynta gobolka ay Somaliland ku yeelatay iyo sidoo kale wadamada saldhigyada ku yeelanaya Somaliland iyo sidii ay dhanka ammaanka markaas kala shaqeyn lahaayeen Somaliland iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Arrimahan kala duwan markaasi waa arrimo markaasi aada u saameynaya wadanka Sacuudi Carabiya iyo Somaliland labadaba. Qodobka koowaad waa markaasi dhinaca maalgashiga ay doonayaan markaasi Sacuudigu inay ku sameeyaan Somaliland. Waxaa wadamada markaasi Bariga Dhexe ama Carabtu ay haatan doonayaan inay saameyn ku yeeshaan meelo ka baxsan wadamadooda, waxaanay ogaadeen markaasi saameyn aad ku yeelato markaasi wadankaaga dibadiisa inay wax badan kusoo korinayso, wax badan kusoo gelinayso. Waxaanay u arkayaan in suuqa dihin ee Africa uu yahay albaabka laga geliyo markaasi Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Sidoo kalena waxay arkayaan in Badda Cas oo loo kala dheereynayo ay noqonayso furaha ugu weyn ee markaasi lagu furayo meelo badan oo caalamka ah. Oo markii hore waxaa loo arkayay markaasi Africa un inay wax ka faa'iideyso, balse haatan waxaa loo arkayaaba Somaliland inay tahay bugcad muhiima oo dhayma noqotay. Marka intaasi laga soo tago dhanka markaasi dhoofka iyo ganacsiga isdhaafsiga xoolaha, waxaa looga markaasi in bishii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay markaasi in uu xoolaha Soomaalida oo dhan markaasi uu dhoofiyo nin lagu magacaabo Abu Yaasir, kaasi oo markaasi ay diiday Somalilandna ganafka ku dhufatay.
Arrinkaasi oo markaa la tilmaamay in guud ahaanba Sacuudigu uu haatan doonayay inuu soo dhexgalo, maadaama Somaliland ay diiday oo ay ganafka ku dhufatay Aljaabiri oo markaa Somaliland ka shaqeyn jirin ilaa iyo haatan uu Somaliland ka shaqeynayo, arrintuna ay murugsan tahay oo khilaaf xoogan uu taagan yahay. Sacuudi Carabiya waxa uu doonaya in si toosa markaa Somaliland uu ugala hadlo dhoofka xoolaha iyo xoolaha loo soo dhoofinayo iyo caafimaadkooda iyo arrimahooda, markaasi in si toosa ay Somaliland iyo Sacuudi Carabiya uga wada shaqeeyaan oo meel kale markaasi aanan la soo marin. Arrimahaas oo dhan markaasi waa arrimo uu doonayo Sacuudi Carabiya inuu kala hadlo. Arrimaha aadka u soo jiidanaya wadamada caalamka iyo Carabtana waxaa kow ka ah dhinaca markaasi deganaanshaha siyaasadeed ee Somaliland ay ku jirto. Marka la eego doorashooyinka dimuqraadiga ee ka dhacaya, sida markaasi la isku dhaafsanayo awoodda iyo markaasi guud ahaanba kuraasta la isku dhaafinayo ee ay madaxdu ku tegeysa qaarna ku imaanayaan muddo dhowr iyo 30 sano ah, in gobol markaasi ma aan guud ahaan markaasi bogcad ay noqotay Somaliland muhiim ah oo ammaankeeda iyo nabadeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo waxyaaba badan markaasi ilaashatay, hadalhayn badanna caalamka ka abuurtay, oo in markaasi lagu soo qaado oo hadalhayntaadu ay badato waxay keenaysaa in guud ahaan markaasi ay wadamadu iska weydiiyaan oo lagu baadho iyo waxa aad tahay markaasi in wax la iska weydiiyo. Wax iska weydiintii ayaa markaasi guud ahaanba Carabtu ay haatan markaa xadhkaha la soo goosatay oo ay Somaliland ugu soo qulqulayaan. Waxaana la ogyahay markaasi in wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta inay yihiin guud ahaanba ficiltan badan inuu ka dhexeeyo, oo meeshii markaa ay farta saarto Sacuudi Carabiya oo uu ka wardoonaya Imaaraadka Carabtu, Carabtuna markaasi hoosta ayay iskala socotaa oo ay iska fiirsadaan. Haddaba haatan waxaa la leeyahay Somaliland arrimahan oo dhan markaasi iyo ficiltankan iyo waxaan waxay u baahan tahay Somaliland albaabo waaweyn ayayna u furaysaa, lacago badan oo malaayiin dollar ah ayaa haatan markaas Sacuudigu uu la fadhiyaa. Sacuudigu maaha wadan sahlan, waa wadanka la ogyahay Mareykanku inuu usoo barya tegay, oo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump markii uu xilka qabsaday waxa uu sheegay in haddii uu Maxamed bin Salmaan bixiyo lacag markaasi ilaa iyo 600 oo milyan oo dollarka Mareykanka gaadhaysa, in uu ka dhigayo markaasi Sacuudi Carabiya wadanka ugu horeeya ee uu booqanayo markaasi madaxweynaha Mareykanka. Oo madaxweynaha Mareykanka inta badan waxa uu booqdaa wadanka Ingiriiska booqashadiisa ugu horeysa, balse waxa uu sheegay haddii lacag la bixiyo lacag inuu markaasi uu dhanka Sacuudi Carabiya aadayo. Haddaba haddii Trump uu Sacuudi Carabiya usoo socdo uu Sacuudi Carabiya markaasi imaanaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna Sacuudi Carabiya ayaa markaas isagana looga yeedhay, halkaas ayuuna kusii jeedaa. Marka waxaa laleeyahay Somaliland way dhaqaaqday wayna fogaatay halkay markaa xilligan u muuqato in ay kusii wajahan tahay. Xasan Sheekh oo meel cidlo ah markaasi fadhiya oo laga kala tegay oo markaa xaaladdu ay ku xun tahay, xitaa Puntland markaasi maanta ay ku gacan saydhay, waxaa laleeyahay waxba Somaliland xilligan uma oga. Waxaana ka keenaya markaasi in xitaa uu Somaliland magaceeda soo qaadi waayo arrimaha la xidhiidha dhanka saameynta Somaliland ay yeelatay iyo inay guud ahaanba meesha ka saartayba dowladdii federaalka la dhihi jiray ee Soomaaliya ka jirtay. Dhinaca kale haddii aan aadno dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga waxaa markaasi la tilmaamay oo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ay sheegtay in xabsigii dhibaatada faraha badan lagu geysan jiray ee tacadiyadu ay ka dhaceen ee Jeel Ogaadeen in loo bedeli doono guud ahaan meel lagu xasuus ah oo markaasi loogu talagalay in lagu xasuusto tacadiyadii iyo dhibaatooyinka kasoo dhacay markaasi jeelkaasi aadka u weynaa. Waxaa socda qorshe Jeel Ogaadeen loogu bedelayo goob lagu xasuusto tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii muddada dheer loogu geysanayo dadka, sida uu sheegay markaasi maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Qorshahan oo ay wado dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale dadweynuhu ay codsadeen in halkan laga dhigo goob dadka markaasi lagu tuso raadadkii xumaa ee ka dhanka ahaa xuquuqda aadanaha ee ay soo mareen dadka markaasi deegaanka Soomaalida, iyadoo la ogyahay in la soo daayay oo markaasi guud ahaanba xorriyadiisa dib uga helay madaxweyne markaasi Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley, oo inta badan markaasi ahaa ninkii lagu eedeynayay tacadiyadii faraha badnaa ee ka dhacay jeelkaasi in uu isagu mas-uul ka ahaa, inkasta oo isagoo markaa xukunka jooga uuba sheegay inuu u bedelayo halkaasi masaajid ama meel kale oo markaasi loo bedelayo oo Jeel Ogaadeen albaabada la isugu dhuftay isagoo markaasi joogaba Cabdi Iley. Balse waxaa laleeyahay Jeel Ogaadeen markaasi dhibaatadii ugu badneyd ee ka dhacday waxay dhacday xilligii markaasi uu joogay Cabdi Maxamed Cumar. Jeel Ogaadeen waxaa la isku raacay in laga dhigo xasuus reeb oo lagu xasuusto jeel aada u weynaa oo aada markaasi u tiro badan dilal iyo xasuuq lagu geystay iyo weliba markaasi waxyaaba xuquuqda aadanaha kasoo horjeeda lagu rafaadiyey, oo dad badan baa ku dhintay, caruur badan baa ku dhimatay. Marka waxaan rabnaa in dadkii ku dhintay lagu xasuusto oo loogu duceeyo, inta noolna ay helaan boogadhay oo loo qiro markaasi dhibkii ku dhacay, ayay tiri Fowsiyo Cabdikariin Cabdilqaadir oo ah gudoomiye ku-xigeenka baadhista tacadiyada ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dib u heshiisiinta iyo xaalmarinta dhibanayaasha. Dad badan oo jeelkaasi soo maray dhibaatooyin fara badan oo aan laga sheekeyn karin ayay markaasi ka sheekeeyeen oo ay sheegeen markaasi in halkaasi loogu geystay, qaarna waabay ku dhinteen oo iyagu warkooda lama hayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.